Iyagaa magaalooyinkii baabi'iyey, dadku iyagaa magaalooyinkii aakhira u diray, dadku iyagaa dariiqyadii wadbiyo marayeen isku laynaya. Dadku markaa waxay u baahan yihiin shuruucda in lagu adkeeyo. Runta isu sheeginaya, uma baahna subasalaax, uma baahna. Dadku waxay u baahan yihiin in shuruucda lagu adkeeyo oo laysu kaashado. Agaasimayaasha, maayirka caasimadda, maayirada kala jooga, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii de afkayga maanta waxaa hadan Cabdikariin ku hadlaan martuu nahay, laakiin haddii aniga laysoo kiciyey oo isaga igu sharfay, afkoodoo dhan baan ku hadlaya insha Allah. Intaan loo gelin doodda iyo discussionka magaalo, runtii way ka hadasheen casrigaa hadda jira iyo intii Somaliland aynu jirnay, magaalooyinkii si misuse baa loo isticmaalay oo aada u khariban. Waxba mil kaba dhaymaynee, sawirkaa iga dambeeya waa arkaysaan, waa xaafad ka mid ah xaafadaha magaalooyinkeenna. Bal qofka lahaa jid u bixiya xaafadda siduu yeelayaa maanta? Maayarada iyo golayaashooda deegaanka dhib weyn baa haysta. Wasaaraduhu dushaasumayna kala socdaan, hadallada wanaagsana ayna odhanayaan waa si guudun bayna odhanayaan, laakiin anigu waajibka ugu horreeya ee ugu dambeysay agaasimaha howlaha guud, waajibka ugu horreeya waxaan saarayaa dadka. Dadku iyagaa magaalooyinkii baabi'iyey, dadku iyagaa magaalooyinkii aakhira u diray, dadku iyagaa dariiqyadii wadbiyo marayeen isku laynaya, iyagaa raba nin walba inuu dariiqii la marayay dhisto, isagaa raba dariiqii la marayay qof walba meherad ka furto, isagaa raba dariiqii la marayay nin walba inuu iibiyo. Marka markaynu magaalo doonayno oo magaaladana aynu qeexnay inuu macnaheedu yahay meel dad isugu soo ururay, waxaa ka ratibmaya dee shuruucyo. Way wada ogyihiin dadku, dowladda hoosaa u sheegaysaa, wasaaradda howlaha guud baa u sheegaysaa, cid walbaa u sheegaysaa. Waxa weeyaan dadkaasi inay wada noolaadaan, ay kala noolaadaanna waa inay dariiqyadiina furaan, meelihii biyo mareenkaana ilaaliyaan, meelihii carruurta ku ciyaaraysa ay seefgareeyaan, dantii guud ay naga ilaaliyaan. Iyagaa wax walba akhribaya dadku. Dadku markaa waxay u baahan yihiin shuruucda in lagu adkeeyo. Runta isu sheeginaya, uma baahna subasalaax, uma baahna. Dadku waxay u baahan yihiin in shuruucda lagu adkeeyo oo laysu kaashado, oo aanay markaanu shuruucda adkeyn haddaan dowladda hoosannahay aanu wasiir nala soo hadal, oo aanu caaqil nala soo hadal, oo aanu nala soo hadal agaasime, ee naloo daayo shaqada naloo daayo. Intaa marka laga tago, magaalaa dhismaysa wanaagsan. Waxa weeyaan magaalooyinkii qiiqi jiray ee qarnigii 14aad ee Yurub ayna weli hadda soo gaadhin inagu. Waxa weeyaan meel walba nin baa kugu qabsanaya, waxaad odhanaysaa waad u diidaysaa. Maalinta maayarku baxo ay aan maqnaado laba casho ayaa noqdaa meeshii shidan oo qurux badanoo oo gebigeediiba waddadba la dhistay. Waxa weeyaan haddaynu doonayno inaynu magaalo yeelanno, waa inaynu shuruucda adkayno. Shuruucda waa inaynu adkayno, waa inaynu ku adkaanno inaynu meel hello waddaa. Intaa waxaa soo raacaysa dee gaadiidkii, waxaa soo raacaysa meelihii dee danta guud loogu talagalay. Imahaasoo dhammi waxay nooga baahan yihiin inaynu gacmaha isu qabsanno. Magaalooyinkeennu way fidayaan, dadku reer miyiga ahaa magaalooyinkii bay u soo qaxayaan, iyaga laftigoodu siyaasad bay nooga baahan yihiin. Burco oo aan ka imi IDP-ya ku xeeran, IDP-yadaa ku xeeran waa dadka xoolo ku dhammaadeen. Marka dambe Burcun bay noqonaysaa un magaalada. Waa in iyagana lagu sii talagalaa, oo imika dee haddii iyaga dib loo celinayo, xoolo loo samaynayo, iyo haddii magaaladii lagu fidinayo magaalo noqonayso, iyadana ku talagalkeeda iyadana waana laga rabaa. Magaalooyinka kalena saasay tahay. Waxa weeye waa la wada mid. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaynu u baahannahay si adag inaynu uga tashanno shirkanna aanu noqon shirkii ugu horreeyey ee uu martaqaanaa uu bilow inoo noqdo. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa shirkadda Royal, Injineer Balayax iyo tiimkiisa oo inoo iba furay shirkan. Magaalooyinkeenii khatar bay ku jiraan, waa in aad iyo aad iyo aad dhug loogu dhug yeeshay insha Allah. Anama salaamati, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.